Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxdii, labeentii bulshada, haldoorkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadan aragti wadaag ee noo qabtay Macadka Heritage. Intii ka soo qayb gashay, waktiga soo bixisay, aragtidii iyo doodihii caafimaadka qabay halkan ka geystay, waa idiin mahad celinaynaa inaad soo aqbasheen, soo ajiibteen casuumaaddii Macadka Heritage ee sanadlaha ahaa ee sanadkan lagu qabtay Galmudug iyo teeniba. Waxaan leenahay waa aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda iyo shacabka mar kale reer Galmudug, sharafta badan, dadaalka bixiyey, soo dhoweeyey madaxdii Soomaaliyeed, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Runtii waxaan leeyahay si guud reer Galmudug meel aad joogtaan waa mahadsantihiin, si gaarana shacabka iyo maamulka qiimaha badan ee caasimadda ee sida gaarka isugu xilqaamay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin si gaara. Waxaan ka cudur daaranaynaa oon raaligelin ka bixinaynaa wixii gaabisa, soo dhoweynta ka dhiman, martigelinta ka dhiman, qaabilaadda iyo ka inta lala kulmay ka dhiman, waa idinka raaligelinaynaa. Dadaal bay naga ahayd, waa hubnaa inay wax dhiman yihiin. Inta dhimanna waxaan leenahay dadaal bay naga ahayd, dadaalka noogu kugu cudurdaaro. Marar kale iyo waqtiyo kalena waa rajaynaynaa inaad noo timaadaan, Galmudug timaadaan. Annaguna kulamada iyo shirarka Soomaaliya isugu timaado waana lagu yaqaanay, hadda iyagana waa soo celcelin doonaa haddii la yidhaahdo. Haddana xoogaa waa naloo sii baaqay, waxaa la yidhi hawsha meeshaa kasii wada, meeshaasaan kasii wadaynaa insha Allah. Si kastoo aan nahayba kulamada kuwa la og yahay iyo kuwaan la ogeynba waa marti gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay annaga hadda caawa mahad celin baa noo furane, doodihii wanaagsanaa, aragtidii nadiifka ahayd ku salka ku haysay dowlad dhiska, wadajirka, difaaca dalka oo laga difaacayo xadgudubyada iyo maalmahan dambe gefka lagu sameynayey midnimada iyo qarannimadeena Soomaaliyeed. Aanu wada jirno, aanu wada isku mid ka ahaano, sida madaxda iga horreysay ba u dardaarantay. Siyaasadda iyo doodaheeduna garoonkay nooga soconayaan iyo isisaxidda iyo isdhaliilidda ay noo socon karaan. Inaan u midaysan nahay difaaca qarannimadeenna iyo wadajirkeennana waa mas-uuliyad kale oo dhinac socota oo na saaran. Marka mararka qaar maba dhacaysa insha Allah, iska kaana dhex geli maysaan is leeyahay. Taas ayaan rabnaa inaan aad iyo aad isugu adkayno, isugu dardaaranno. Mar kale madaxda sharafta leh, dadka iliidkii Soomaaliyeed ah, qaybaha kala duwan ay yihiin, waxaan idin leenahay soo dhowaada munaasabaddu caawa casho iyo intii safraysa inaan sisii macasalaamayno, intay nala sii joogaysana farxad baan kusii nagula joogayaan, diyaar baana unahay nala sii joogtaan. Weliba maalmihii waan mashquulsanayne, waa sii sheekaysanaynaa hadda jaanisaan soo helayna haddeer insha Allahu tacaala. Macadka Heritage waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hawshaan, kulankan sanadlaha ah, aragti wadaag. Wax badan baa runtii Soomaalida ugu fadhidaan, wax badan baa ku soo baxa, lagu soo saaraa, lagu rogrogaa. Haddii la wada hadlo, Soomaalidu weliba dhaqankeedu waxa weeyaan haddii la wada hadlo inta badan wixii jira waa laga heshiiyaa. Macadka Heritagena waxaan leeyahay Halkaa kasii wada hawshiina intaad soo wadeen iyo sanado badanba sii wada, insha Allah. Howlwadeennada iyo madaxda macadka Heritage halkan kuma soo koobi karo ammaantooda. Waxaan runtii ogaanay aanan horena u ogeyn inay tahay tiir Soomaalida u badan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin.